Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin haya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo wacdarihii adduunka maanta ka dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, oo si xaaraga leh oga digay islamarkaana muujiyey awood aanan caadi ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Laascaanood kusoo bandhigay geesinimo aad loola yaabay markii uu salaan la dhex qaaday boqolaal shacab iyo ciidan isugu jira diyaarado dagaal oo maanta qayb ka ahaa booqashada Madaxweyne Xasan uu ku tegay magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wacdarihii weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta ka dhigay Laascaanood oo si weyn hadda loo hadalhayo. Wararka kale waxaa ka mid ah Somaliland oo wadna xanuun ka qaaday safarkii uu maanta Laascaanood ku tegey Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ciro oo ku guuldaraystay inuu wax ka qabto tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh, xilli shacabkii ugu badnaa oo reer Somaliland ah ay si weyn uga caroodeen waxa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay maamul cusub ka hirgelinaysa gobolka Awdal, iyo dowladda Jabuuti oo qorshahan ka caawinaysa xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe ha ii ilaabin, gambaleel ka taabo, muuqaalka iminka aad daawanaysana like-ta ha ka ilaabin. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibada aynu jecelnahay. Aynu ku bilowno wararkeenna. Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii u dambeeyeyba indhaha Soomaalidu ay si weyn ugu sii jeedeen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana la filayey sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegayo, ayaa ugu dambeyn maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wacdaro weyn oo aad loola yaabay ka dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wafdi aad u ballaarnaa oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxay ka degeen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey kumanaan shacab iyo ciidan isugu jiray iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale halkaasi kaga sii horreeyey madaxweynaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha dalka, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedadooda ayaa ahayd in si weyn oo maqaam sare ah loo soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo maanta wacdaro weyn oo ilaa iyo hadda la hadalhayo ka dhigay magaalada Laascaanood. Dad badan oo muddooyinkii dambe walaac ka muujinayay in Madaxweyne Xasan uu halkaasi tago sababo la xiriira in xaaladdu ay sii adkaan karto iyo in markaasi ay dhici karaan culayso kale oo dhanka ammaanka ah, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu muujiyey geesinimo aanan inaba caadi ahayn, isagoo halkaasi ku tegay awood ciidan. Ciidamo aad u fara badan oo ka kala yimid gobollada dalka iyo Muqdisho ayaa sugayay ammaanka madaxweynaha, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo degay diyaaraddii siday uu bilaabay in uu gacan qaado islamarkaana uu salaamo boqolaal shacab iyo ciidan isugu jiray, kuwaasi oo heegan ugu jiray saacado badan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii waxaa halkaas markii uu diyaaradda kasoo degay uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu diyaariyey. Waxa uuna sidoo kale halkaasi ku salaamay islamarkaana calanka Soomaaliya uu ka guddoomay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo isagu si weyn halkaasi oga dhex muuqday. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxaa la arkayey isaga oo salaamaya shacab aad iyo aad u fara badan oo hamuun u qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalka uu yahay muddo markaasi 40 sano ka badanna madaxweyne Soomaaliyeed uusan halkaasi tegin. Laascaanood ayaa maanta muujisay in ay heegan u tahay midnimada Soomaaliya markii ay si aanan inaba caadi ahayn garoonkeeda ugu soo dhoweysay madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa waxaa weliba sidoo kale lagu soo dhoweeyey fardo ay markaasi caan ku yihiin bulshada gobolka Sool iyo guud ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto si weyn isagu laftirkiisa ugu qiirooday sida shacbiga Soomaaliyeed ay ugu diyaarsan yihiin midnimada waddanka. Magaalada Laascaanood ayaana dhigtay ama dirtay fariin cajiib ahayd marka loo fiiriyo maqaamkii weynaa ee maanta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba haddii aynu sii eegno dhacdooyinkii kale ee maanta laga diiwaangeliyey safarkii iyo booqashadii aadka u xamaasadda badneyd ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey Laascaanood, waxaa la arkayey diyaarado dagaal oo markaasi qeyb ka ahaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dul heebaabayey hawada markaasi magaalada Laascaanood.
Ilaa iyo laba diyaaradood oo ah nooca dagaalka, islamarkaana la yiraahdo TB2, oo ah diyaaradihii ugu dambeeyey ee Turkidu ay farsameeyeen oo ah kuwa dagaalka, ayaa la arkayey iyaga oo qayb ka ah sugitaanka ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka degayey magaalada Laascaanood. Waxaana lasoo bandhigay diyaaradahan oo dul heebaabaya hawada sare ee magaalada Laascaanood, waxaana ay qayb weyn laftirkooda ka ahaayeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha ayaa la filayaa in markaasi kulamo uu ka bilaabo magaalada Laascaanood, islamarkaana uu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kaleetana uu ballanqaadyo kala duwan u sameeyo bulshada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka qaybgeli doonaa beri caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye oo si rasmi ah beri u dhacaysa haddii jadwalka uusan waxba iska bedelin, waxaana ay u badan tahay in beri caleemasaarka uu halkaasi ka qabsoomi doono. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna maanta halkaasi tegey, waxaana uu garoonka uu ku sugayey madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa horreeyey, markii ra-iisul wasaaraha uu tagana waxaa kadib halkaasi isaguna ka degay madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo ayaa jooga magaalada Laascaanood. Laascaanoodna waxa ay heshay nasiib weyn marka loo fiiriyo dagaaladii ay gashay ee isaga dulqaaday Somaliland muddo 2 sano markaan iminka laga joogo. Waa hagaag, saaxiibayaal. Dhanka kale haddii aan fiirino, Somaliland ayaa wadna xanuun ka qaaday safarkii iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee maanta Laascaanood uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka tirsan madaxda sarsare ee Somaliland ayaa aad iyo aad uga xumaaday, islamarkaana aad markaasi u diidanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago magaalada Laascaanood. Fariimo kala duwan ayay dirayeen oo ku aadan in madaxweynaha uu halkaasi imaan karin, iyaga oo isku dirayey fariimo isugu jiray hanjabaad iyo weliba kuwa kale. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhammaanba hadalladaasi dhagaha ka furaystay markii isagaba ballanta looga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhowaan shaaciyey in Laascaanood uu mar hore tegi rabay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu diidanaa, islamarkaana uu u sheegayey in halkaasi uusan tegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la rabo in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland markaasi ay noqdaan kuwa guuleysta. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa qiyaameeyey dowladda federaalka markii Israel uu heshiis la galay, taasi ayaana keentay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hadda si weyn uga dego magaaladaasi Laascaanood la yidhaahdo. Waa tahay, Madaxweyne Ciro iyo sidoo kaleeto shacbiga Somaliland ayaa hadda si weyn ay oga dhex tafan tahay markii la arkay shacbi aad u fara badan oo Cabdiraxmaan Ciro ku dhaliilaya in Laascaanood oo iyadoo Somaliland ay sheegtaan uu ku sugan yahay maantay madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay tahay dhabarjab weyn oo aanan marnaba la qarsan karin, islamarkaana ah mid aysan aqbali karin haddii ay yihiin bulshada markaasi Somaliland. Somaliland shacabkeeda waxyaabo badan ay hadda ku dhalisay in Ciro e visa iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka degayo, islamarkaana uu gaarayo meelo muhiim ah oo Somaliland ay sheeganaysay, iyo in markaasi la fashiliyey qorshayaal badan oo diblomaasiyadeed oo ay ka hortagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan uu ku tegey magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee kusoo kordha wararkeena dambe ee saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markana ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in maamul cusub laga hirgeliyo gobolka Awdalkaasi oo si toosa u hoos imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa loo arkaa mid saameyn siyaasadeed iyo mid amni ku yeelan kara Somaliland oo horey looga sameeyey maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay magaalada Laascaanood ayaa xaqiijiyey in qorshaha uu weli socdo, islamarkaana ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan. Inkasta oo qorshahan uu wajahayo diidmo iyo walaac ay muujiyeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaas oo ka cabsi qaba cawaaqib amni iyo kuwo siyaasadeed oo ka dhalan kara, haddana dowladda federaalk ayaa u aragta muhiimad gaar ah in maamulka Somaliland laga sameeyo maamullo toos ugu xiran dowladda dhexe. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha maamulka Awdal loo mari doono hanaan la mid ah kii markaasi horey loogu dhisay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo ugu dambeeyey Waqooyi Bari. Dhanka kaleeto, magaalada Zeylac ayaa noqotay bartamaha isqabqabsiga, maadaama ay tahay goob istaraatiiji ah oo ay ku loolamayaan dalal daneeya saameynta Khaliijka markaasi Cadmeed. Waa hagaag, wararku waxay tilmaamayaan in dalal badan ay doonayaan in halkaasi ay ka helaan door istaraatiiji ah, taasi oo sii kordhinaysa xiisadda iyo cadaadiska ka taagan gobolka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay in magaalada Laascanood laga dhiso maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo soo afmeeray joogitaankii Somaliland ee gobolka Sool.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa kasoo farcamay maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo la sameeyey bishii Agosto 2023-kii, iyadoo muddadaasi 2da sana aheyd la qabtay wadatashiyo, shirar ballaaran iyo qorista dastuur kumeelgaar ah, taasoo ugu dambeyn dhashay maamul markaasi gobollo ama maamul rasmi ah. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal ku saafmeerayaa wararkeenna. La soco qeybaha kale. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe taagiyo ilaaba nabadi.